Ahay dhibane qarsoon oo la ildaran xanuunka rheumatoid arthritis. Bulshaweynta i daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay wax ay awoodaan igu caawiyaan sidai uga qayb noqdaan badbaadada mustaqbalkayga.
Cabdirasaaq waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxa uu u diyaar garoobayay fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexe ee sideedaad imtixaankiisii, laakiin maysan noqon, xanuun ayaa qabtay, kadibna wuuba dhaqaaqi waayey. Meelo badan ayaa la geeyey iyo cisbitaallo badan. Waxaa loo sheegay in dhacaanada kala goosyada ay dhammaadeen, sidoo kalena xanuunka rheumatism-ka aad uu halakeeyey, waxaana loo sheegay in aan waxba looga qaban karin gudaha Puntland. Kadib waxaa la geeyey Somaliland, waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Hooyadii ayaa la socoto, waana wiilka hadda qaangaaraya ee dhalinyarada ah. Wuxuu ka warbixinayaa duruufaha haysta iyo sida uu doonayay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta inay u caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Muuse. Waxaan ahay wiil oo dhalinyaro ah oo kasoo haya magaalada Puntland. Waxaan ahaan jiray fasalka sideedaad, gaar ahaan dugsiga Macalin Jaamac. Waxaan la ildaranahay xanuunka la dhaho rheumatoid arthritis. Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsanaya waxay igu awoodaan inay igu caawiyaan. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya qof walbo oo wax igu awoodi karo inuu igu soo diro. Waxaan leeyahay mustaqbal. Waxaan ahaan jiray fasalka sideedaad. Xanuunkan iga yimaaday, inkastoo aan fasalka sideedaad aan ka gudbin, nolosha waxaan ka leeyahay hadaf iyo horumar. Waxaan rajeynayaa in qof walbo oo fiidiyogan arka inuu wax igu soo wuxuu awoodo ii taro.
Wiilkani hadda qaybta dambe oo dhan waa naafo, awood badan ma lahan jirkiisa kore. Sidaa daraaddii hooyadii ayaa wheelchair ku wada la tacaalayso. Ayaduna waxay islahayd mustaqbal fiican ha samaysto, waxa bartoo berri garabkaaga ha noqdo. Maantana gaari curyaan ayay ku riixaysaa iyadoo niyo jabsan.
Wiilkan Cabdirasaaq Cali Muuse ah anaa dhalay, waa yaraankaygii. Ninkan asagoo dugsi sideedaad dhiganayo waa xanuunkan oo roosatiismada ah kusoo booday. Ko waxaan geeyey isbitaalka oo Axmed Cali, isbitaal Puntland ah. Markaan geeyey isbitaalka wuxuu yiri Axmed Cali roosatiism waaye, roosatiism ma baxdo, waxaa yeeleysaa daawadan sii. Waa ka soo kacay wax yar kabacdi haddana Hargeysaan geeyey. Hargeysa bil aan kusoo hayay, waa ka soo noqday. Waa soo noqday, haddaan soo noqday Boosaasaan kusoo celisay. Imtixaankii u diyaar garoobayay waxay ahayd 2020-kii meeno 21-dii, haa, 21-dii. Haddii kow imtixaankii uu geli lahaay, imtixaankii uu geli lahaay. Marka wuxuu yidhi imtixaanka wuu geli waaye. Imtixaanka waxaa la yidhi baabuur hankii ha lagu qaado hala geeyo. Waa awoodi waayey. Maadaama waa awoodi waayey, waa soo baxnay, Xamaraan nimidnay, Digfaraan keenay. Digfeer haddaan keena waxay yidhihiin xanuunkan inaan wadanka wax looga qaban karin kuuma sheegin miyaa isbitaalka oo Hargeysa? Maya aan dhahay, iima sheegin, waxba iima sheegin. Waxay yidhihiin cunugan xanuunkiisa wadanka waxba loogama qaban karo, amba Turkiga ama Hindiya, labadaas dowladood aa laga helaa ninka daawey lahay, micnaha takhtarkii daawada u qori lahay Soomaaliya ma jooga yidhi. Waxaan yidhi haye, Itoobiyana ma laga hela yidhi, Kenya lagama helo. Haye waaya, waxaan dhahay hadda ma awoodii. Waxay yidhihin daawo normaal aan kugu qoraynaa. Daawada normaalkeed se u wada u wada u wada, cunuga waxaa ku dhacday xasaasiyadda maqaarka, dhaawac waxaa laga qalay xabadka ah. Waa kasoo moodnay, alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa hadda, sida hore waa dhaamaa, laakiin xanuunkiisa uu soo socday miskow ku dhacay, miskahu jiisay macal faraha, lugaha waa waxaysan. Marka hadda waxay yidhihiin maadaama meel walba saan u galayo, xoole intaa haysta, intaa wadanka boos u gad, waxaa u gad, kan u gad, kan waxay weli cunugii. Muslimiinta waxaan ka codsanaa cunugan inay isoo caawiyaan, waxay igu tari karaan igu taraan, si wad isagana mustaqbalkiisa hadduu nolol Ilaahay u kaso uu ku noolaado insha Allah. Marka dadka muslimiinta ah oo walaalahayna ah oo Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaa inay isoo caawiyaan si islaamnimo ku jirto.
Haddaba hooyadii waxay nala wadaagaysaa lambarada laga caawin karo si markaasi cid walba oo caawinayso toos isaga ay ugu caawiso oo.
Oo aan cid kale wax loo soo marsiin.
Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaa inay igu soo caawiyaan cunugan, caawinaan inta Ilaahay qof walba ducadanka waa caawinaan. Marka waxaan rabaa cunugan in wixii waa haysanin igu soo duceeyaan, qofta wax haysatana igu soo rido moobeelkeyga 71 halka Puntland laba nambaraa haystaa. Kan Puntland waxaa waaye 07 07 76 54 23, 76 54 23 waa kii Puntland Goolista. Kan kalena oo intaan oo Xamar ahna waa isagana waxaa waaye 07 28 31 31 96. Magacyahaas Xaliimo Macalinaa ku qoran, Xaliimo Macalin Maxamed Sheekh Xuseen. Xaliimo macalinkanka waa ka reebeen hadda halka ugu dambeeya Xaliimo Maxamed Xuseen aa ku qoran macal baasaboorkeyga. Marka ninkana kheyr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad. Waxaan u wacda wiilashan inay muslimiinta ii gaarsiiyaan. Waa kaas, Ilaahay idinka ajir siiyo inankana. Muslimiintana waxaan leeyahay wixii Ilaahay wax siiye nagu kaalmeeyaan, waxaan wax haysana ducada nagu kaalmeeyaan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.